Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen in khilaafkii ugu adkaa uu ka dhex dilaacay Madaxweyne Axmed Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxay sheegeen in khilaafkaasu yahay mid nasiib dara. Maray la hadlayeen saxaafadda labada xildhibaan waxay yidhaahdeen:
Wallaahi niyow, dee markii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad maaha. Saylici muddo dheer buu dudayey oo kalba ka cararayey meesha, haddana kama tago meesha, kama taga, waxna kama tare. Waxa weeye waa ninka intuu wax nala saxeexday gogol dhigay, haddana yidhi waa xaggii madaxtooyada laga diiday. Madaxweynuhu diidaya, dad ka sokeeya diidaanba. Ninka waxa aan odhan lahaa marka hore, wardeele madaxweyne ku-xigeen baa tahay, awoodahaaga dastuurku ku siiyey isticmaal, haddii kale si cad isu casil oo iskaga tag meesha. Way muuqataa inuu jirooyin muxuu ahaayey khilaaf, sababtoo ah ninkii labada mucaarad la saxeexday heshiiska isagu ah, heshiiskaas oo culamaauddiinka, baayac mushtariga, ummadda reer Somaliland ee xisbiga Waddani garkaa iyo gomaddaa qabsadeen oo ay ku khasbeen, ay yidhahdeen walaalayaal ha nagaga kicina, 6daa bilood ku dara, oo anigu aan qabo ay ahayd inaan lagu darin.
Dee runtii waa saa xildhibaan kuu sheegay, maanta qaranka Somaliland cid walba way og tahay in khilaaf ka dhex jiro madaxweynaha, madax ku-xigeenka. Haddii taasi socotona, de waxaabaad arkaysaa markaa la garan karayaa in qaranku halis ku jiro. Marka hore halis buu ku jiray, iminkana dee halis labaad buu sii gelayaa haddii labadii xubnood ee qarankan u sarreeyey ay khilaaf dhex yimaadaan. Run ahaantii waxa aan ku boorinaynaa xukuumaddu, mar kastana u sheegaynaa inay qarankan iyadaa doorashadii ku soo baxdo oo ka talisa. Waxaa la doonayaa inay dalkan dhinac u jihayso oo sharciyadda ku soo noqoto. Dee madax ku-xigeenka waa madax ku-xigeen, waa dastuuri, waa mid, waayo dee waxa qaranka ayuu ka mid yahay. Waxaa waajiba oo in wada shaqaynay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka dhexayso, taasaa waajiba. Haddii ay meesha timaado khilaaf, dee wada shaqayntii iyo dantii qaranku meesha ku burburayaan. Iyagana maanta xil weyn baa laga sugaya oo qarankan howlo waaweyn baa u yaalla oo laga sugaya. Marka waxaan leenahay de madax ku-xigeenka waxaan kula talinaynaa ama inuu iska casilo sida uu ku sheegay meelaha inuu bannaanka uga baxo, de ama inuu xilkii loo wada igmaday inay ka soo baxaan de.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa saxaafadda maxalliga ee ka howlgasha gudaha deegaanada Somaliland waxay sheegayeen in khilaaf uu ka dhex dilaacay labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, laakiin xukuumadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynaha Somaliland midnaba kama hadlin wararka warbaahinta qaar ay sheegayeen iyo hadallada ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.